Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika ee Addis Ababa iyo dowladda Soomaaliya oo si kulul uga hadashay xadgudub ay dowladda Itoobiya kula kacday wafdiga madaxweynaha. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Ehelada macalinkii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho oo dhigay dibadbax cabasho ah, islamarkaana dalbaday cadaalad. Duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maraykanka oo ugu baaqay labada gole ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in dib u eegista dastuurka uu noqdo mid loo dhan yahay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo diiday codsiga Koonfur Afrika ee ahaa waxaa loogu yiri joojinta xasuuqa Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Liis Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xamdi Xasan Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa kaga qayb galay furitaanka shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin wadajir ah oo looga hortagayo falalka caqabada ku ah nabadda iyo amniga ee kasoo ifbaxaya guud ahaan qaaradda. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celceliyey inaan la aqbali karin tallaabooyinka ay Itoobiya dhowaan ku dhaqaaqday, gaar ahaan heshiiskii is-afgaradka ahaa ee kala saxiixdeen maamulka Somaliland, heshiiskaas oo muran badan dhaliyey, dowladda Soomaaliyana ay si cad uga hortimid. Madaxweynaha ayaa tallaabadaasi ku sifeeyey mid baalmarsan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa Afrika, islamarkaana aan la aqbali karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bogaadiyey ugana mahad celiyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee garab istaag dhab ah iyo taageeridda ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guuleysatay inay noqoto dalka keliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee muddo xileedkiisa 2025 2026. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha qayb kala ahaa qaar ka mid ah xubnaha wafdigiisa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay xadgudub ay sheegtay in dowladda Itoobiya ay kula kacday wafdiga madaxweynaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay xadgudub diblomaasiyadeed oo dowladda Itoobiya ay kula kacday wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa shirka uga qayb galay. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay samaysay xadgudub si ay uga hor istaagto wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka qayb galaan shir madaxeedka Midowga Afrika. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay daandaansiga dowladda Itoobiya ay ku dooneyso in ay ku caarkhaladayso wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uga qaybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika sanadka 2024 ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid ka baxsan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga. Tallaabadani waxay jibisay dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah, dhammaan dhaqamada aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu ku biirinayaa liiska sii kordhaya ee falalka guracan ee ay ku kacayso dowladda Itoobiya muddooyinkii dambe, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday Midowga Afrika in xaruntiisa uu ka raro dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay ku xadgudubtay wafdiga madaxweynaha ee ka qayb galaya shir madaxeedka Midowga Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka laguma sheegin nooca xadgudubka ee dowladda Itoobiya ay kula kacday wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa uga qeyb galay shir madaxeedka Midowga Afrika. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo la sheegay in wafdiga madaxweynaha markii ay ka qayb galeen shir madaxeedka Midowga Afrika, islamarkaana madaxweynuhu uu khudbadda uu ka jeediyey shirkaasi, uu si degdega halkaasi uga soo dhaqaaqay. Ehelada macalinkii dhowaan lagu dilay Muqdisho ayaa dalbaday cadaalad kadib dibadbax cabasho ah oo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Waryahayaga Shukri Cabi ayaa warkan inooga diyaarisay.
Halkan oo ah afaafka hore Isbitaal Madiina waxaa dibadbax ay cadaalad ku dalbanayaan ka dhigay qoyska Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo iskuulkii uu ka shaqaynayay ee Maxamed Nuur Sidii uu ku dhex dilay mid ka mid ah ardaydii iskuulkaasi ka baxday, dilkaasi u adeegsaday midi. Qoyska oo halkan dibadbax ka dhigay ayaa waxay sheegeen inay dalbanayaan cadaalad, sidoo kalena aan la aasi doonin marxuumka ilaa iyo cadaalad ay ka heli doonaan. Waxay laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay cadaalad ku helaan.
Marka noo caddaatay inay meeshaas cadaalad ka soo soconin ilaa gobolka Banaadir ninka ugu sarreeya hadda oo macnaha guddoomiyaha ama taliyaha ciidamada Macalin Mahdi waa nala hadlay, waa noo tacsiiday, tacsiidii waa ka guddoonnay. Waxaadna yidhi in ku daba maqan yahay la keenaaya, hadba sidiin ku keeni karna aan ku keenayno noo sheegay. Ilaa haddana waxaan arko haynaa inay gaabis noqotay, maxkamadiina ay soo farageliyeen oo eheladii oo wiilkaas oo wax dilay oo qaatilka ah eheladiisii in la sii daayey, annagana wax noola qabanin. Eheladii oo wiilkaas lagu baadigoobi lahayna ooda laga qaaday, maxkamadahana ay soo farageliyeen. Maxkamadaha inay cadaalad raadiyaan la rabay oo dadka u sinaadaan, inay dadna sii daayaanoo qaatilkan ay soo qabanin, qaatilkan oo magaalada ku raaxaysanaya si noola sheegay. Hooyadii waxaan abaabushay oo gacanku dhiiglaha ahayd ee waxaan wiilkeeda iyo wiilkan isku dishay inay magaalada joogtaa noola sheegay. Ilaa haddana wax soo qabanaa ma jiraan. Cadaalad darradaas aan tirsanaynaa. Ninkaas 5 maalmood ku jiraa, ilaa cadaalad laga helana waa ku jiraa fanadjeerka. Haddaa intaas loo waayo oo intaas aan taagannahay oon cadaalad iyo xeerin aan ku jirno, aan la soo farageli waayo, dowladda wax ka qaban waayso, dee waa lama qabiilaa leeyahay, wixii la kala helaa la leeyahay.
Waxaan rabnaa cadaalad dalka, kala dambeyn iyo hadduu lee wanaag iyo sharafta afka laga sheego haddii uu lee. Annaga familkii qoyskii haddii aan nahay eeladii Ustaad Macalin Cabdiraxmaan Maclow aan nahay, waxaan rabnaa cadaalad. Cadaalad haddii aan weyno hadda waxaa waaye insha Allah waa jawaab deg degaa nagala helaa.
Waxaan leeyahay dad waxaa jira loo soo xiray macalinka dilkiisa oo la sii daayay, maxaa ka jira?
Haa, way jirtaa, way jirtaa. Saldhigga lagu soo xidhay markaan dhahnay see wax u jiraan, fasax ayaa laygu siiyo dhahay in aan xidho oo dadkan dembiile ma ahan, dembiilihii wuu baxsaday, sidaas darteed dadkan waa in la sii dayi karaa ay dheheen, waayo dembi ayaga ma lahan. Marka haddii ciddii aan ku agaadayn oo soo xidhanayn nagala daayey, ninkiina hadda wax noogu maqanba male. Ninkii dadkan soo xirtay qofkii iga daayey, qof kaloo maqan oo baxsadne iima keenaya mana ka sugaaye. Laakiin waxaan ugu baaqaa inaan weli ka sugayo madaxweynaha dalka ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka, amniga, qolo walbo ay qusayso shaqadaas amniga ah. Waxaan rabnaa inuu cadaaladdii oo maxay ahaatay ii sheegay waa ku shaqaynaynaa ay dhahayeen waa inaan ka helnaa la waayo. Adeer dibaan u laabanaa, qorigayga booshkayga waa ii yaalla weli.
Midda kale waxaa jirta macalinka wuxuu ka mid ahaa macallimiinta Soomaaliyeed, wasaaraddii waxbarashada oo qaybta ka ahaa, weli lagama hayo tacsiib.
Ma ay ka hadlin, aamusnaanta ay aamusan yihiino. Khaasatan haddii aan nahay familka Cabdiraxmaan Macalimow, waxay u dhigmataa qabiil ahaan in laysku buurtay oo annaga bannaanka aan ku soo dhacnay, macalinimadii aan kala shaqaynaynay, yacni aysa tixgelin muslimnimadii iyo walaaltinimadii iyo sharaftow ninkaas ula shaqaynaya asxaabtiisii. Maanta kale waxay ahayd in annaga lambar 1 markaan noqon, lambar 2 ayaga ay noqdaano.
Hal maalin abtigiisa ah, hal maalin nin ka socdo laamaha amniga gobolka, nabad sugidda, cid noo timid Ilaahay abuurta ma jirto, cid hadda nala soo wadaagta ma jirto. Waxaa intaas ka sii daran, waxaa la sii deeyey ninkii iskuulka joogay. Iskuulka waa iskuul dawle, Sidii Nuur Xirsi waa iskuul dawlo. Waxaa la sii daayey oo la sii daayey ninkii amniga sugaayey.
In la soo xiray haddana heeb qabiil lagu sii deeyey. Wuxuu la heeb yahay gabadhii abaabushay uu la heeb yahay. Marka waxaan sugaynaa in heeb qabiil nagula canaanta nagula celiya ma aha. Cidaan hub haysanin ma jirto, nin walba gacanteeda waa furan tahay. Waxaa gacantayna xeraayo dawladda. Waxaan war ka sugaynaa dawladda. Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oon abtigiisa ahay faranjeero ku jiraa ilaa laga helo oo tiirka la soo saaro ninkii wax dilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheikh waxaan leenahay waa macallin aad tahay. Madaali waa macallin, Macallin Mahdi waa macallin, Axmed Cabdulle oo guddoomiyaha degmada waxay ka dhacdo waa macallin. Intaasoo macallimiin ah in macallin la dilo ee wax loo qaban waayo, barnaamijkaas meeshaas waxaa ka tumaynaa heeb qabiil. Waxbarashada ee macallimiinta mas'uulka ah waxay isku dayday iskuulaadkii la xiray inay joojiso, ay dhahda yaa xer idin yidhi. Ilaa hadda wax tacsiya baggeeda faafinta ma ka hayno, laamaha amniga baggooda faafinta baxsad ma ka hayno. Intaasaan caddaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa cadaalad, cadaalad.
Loogu cadaalad dalbaya walaalkeen macallinkeena qaaliga ahaa Cabdiraxmaan Maclow oo aan sugaynay cadaaladdiisa muddo ku dhow 6 maalmood, welina aysan ka soo muuqan hay'adihii dowladda, hay'adihii garsoorka, madaxdii dalka kulli dhammaan inaysan ka soo muuqan kaalintoodii cadaaladsimada ahaa. Sidaa darteed baan dadweynaha iyo bulshada Soomaaliya ogeysiinaya in waddanka aysan cadaalad ka jirin. Haddaan nahay bahda macallimiinta, ninkaas wuxuu ahaa nin macallin ah naga tirsan. Haddaynan maanta qadiyaddiisa ka dhidhinna, beri annagaa nagu imaanaysaa. Marka waa inaan ka dhidhinna macallinka, waa in xuquuqdiisa raadinaa god iyo doon meeshay gashaba. Dowladda iyada ayaa nooga mas'uul ah, iyada ayaan u xil saarannay inayna soo raadisa dilaagii wiilkaas macallinkaasu dilay, inay soo raadiso. Muddo 6 maalmood ayaan ka baadigoobayno sugaynay. Haatan ilaa iyo aan kula hadlayo waxa weeye dowladdu xataa waxaa la ii sheegay meelaha qaar in dadkii xataa ku eedeysanaa oo eheladiisa ah ee ku xirnaa xabsiyada xitaa inay sii daysa, taasoo ku tusaysa in meesha aysan dowladda ka jirin ay ka jirta reeraysi iyo qabiilaysi iyo isbahaysi. Taasna macallin ma gala, macallin reer ma leh, qabiil ma leh. Macallin waa macallin bulshada Soomaaliyeed ba wax bara.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.
Dhinaca kalena, macalimiin iyo aqoon-yahano ayaa ka dalbaday hay-adaha amniga in ay si degdeg ah gacanta ugu soo dhigaan eedeysanihii ka dambeeyey dilka macalinkii dhowaan lagu dilay Muqdisho. Waryahayaga Cusmaan Xasan Makoma ayaa inoo faahfaahinaya.
Warbixintan waxaan idinkaaga soo tabinayaa Hotel Afrique oo maanta ay isugu yimaadeen ururka waxbarashada dalka. Kulanka ururka waxbarashada dalka ayaa daarnaa inay maanta kulan duco iyo qur-aan akhris ay u sameeyaan Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo dhowaan 12-ka bishan uu ku dilay arday hore uga qalinjibiyey iskuulka Nuur CD ee degmada Wadajir. Dilkaas kadib ayaa ustaadka eheladiisa iyo sidoo kaleete macalimiinta ay shaqo wadaagta yihiin waxa ay cadaalad deg deg ah u weydiinayaan laamaha amniga ama dowladda federaalka Soomaaliya in si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo gacan ku dhiiglaha.
Maadkan maanta kulankan wuxuu ku saabsanay tacsiyadii, kulan qur'aan akhris iyo duco oo loo samaynayey macallinkay naga mataqaanaa xaqdaradan loo dilay, Macallin Cabdiraxmaan Maclow, oo bahda waxbarashada dhammaan qaybaheeda duwan kala duwan, hadday tahay diladaha, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay dugsiyada waxbarashada, hadday tahay ururka waxbarashada, hadday tahay gobolka Banaadir, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, dhammaan inta waxbarashada ka shaqaysa oo dhan ayaa halka isugu timid maantay. Dadka meesha aan yimid kun waa ka badnay, xisaab ma lahayn, ilaa xisaabnaay. Intaasoo dhanba waxay ku saabsaneed in macallinkii loo duceeyo, qur'aan loo akhriyo, aan saasay ahayd. Annagana laysku keena garab taago. Aad aan uga mahad celinaynaa. Rajab weyn waxaan ka qabnaa anaga hadda isma lihin maantay Soomaaliya hal qofaa ku dhex fakaka isma lihi. Si kastoo u fakada waa lasoo qaban doonaa. Soomaaliya hal ninaa ka faska kara, waa ninkii u tago nimankaas dowladda iska soo horjeedaan, asagana iyagana qaatil uma tegi karo oo qaatil waa dilayaan. Marka guryaha Soomaaliyeed ayuu ku dhex jiraa, waana lasoo qaban doonaa insha Allahu. Dowladda waxay haysataa ciidan badan, dadaal badanna waa haysataa. Yoma min alayaam waa lasoo qaban doonaa. In lasoo qabtana waa mar hore waa codsanay, haddana waa sii codsaynaa, waana rajaynaa in lasoo qaban doono mar dhow.
Magacaygu waa Brofesor Maxamuud Cumar Aadan Saxane, guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed. Maanta kulanka aan isugu nimid wuxuu ku saabsanaa duca loo ducaynayey macallin Cabdiraxmaan Maclow, loo ducaynayey, qur-aanna loo akhrinayey, iyo in la garab istaago macallimiinta Soomaaliyeed, falka xun ee macallinka loo geystana la dhaleeceeyo oo looguna baaqo dowladda Soomaaliyeed in lasoo qabto gacankudhiglaha dilay macallinka sida gardarrada u dilay ee arxaandarrada ah.
Arrinkaa ayaannu maanta isugu nimid. Laamaha amniga iyo kuwa cadaaladda waxaan ka filaynaa inay ninka gacankudhiglaha ee sida waxshinimada leh u dilay macallinka, goobta waxbarashadana ku dilay, inay raadiyaan oy soo qabtaan, meel kasta uu galana ka daba tagaan, soona qabtaan, gacantana ku soo dhigaan, cadaaladdana hor keenaan. Saasaan ka rajaynaynaa.
Magacayga marka ugu horreyda waa Injineer Ibraahim Cabdinuur Xaashi, loo gara og yahay Cardoofe, madaxa xiriirka bulshada jaamacadda Jobkey. Maantay waxaan iskugu imaanay kulan ducaa oo hoteelka Afriik bahda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ay ugu ducaynayeen macalinkani, macalinkii Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada loogu dilay iskuulkiisii, goobtiisii waxbarashada gudaheeda, Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abikar, ka mid ah macallimiinta iskuulka loogu jecel yahay, sida meeshan laga tilmaamay ahay nin ahlu taqiya, nin naxariis badan, nin yacni maantay bulshada Soomaaliyeed aan ficil ahay, laakiin dadkii asaga oo waxbarayey ay si xaqdarra ay u dileen. Marka koowaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waalidiintii iyo walaalihii iyo dhammaan ehelkii Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda waxbarashada ee uu ka baxay macallinkaasna waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, macallinkana Jannatulfirdows Allaha geeyo.
Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka dooday wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Waryahayaga Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodayeen wax ka beddelka dastuurka afar ka mid ah cutubyadiisa. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka xaaladaha dastuurka, Xildhibaan Xuseen Iidow, ayaa xildhibaanada labada aqal faahfaahin guud ka siiyey cutubyada maanta xildhibaanada ay ka doodayaan.
Aragtiyaha la soo jeediyey waxaa ka mid ah qodobka, haddii aad nuqulka eegto, qodobka koowaad wuxuu u dhigan yahay: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaali ah oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sarreynta sharciga. Isla qodobka labaad ee ciwaankiisu yahay diinta dalka, asalkiisu wuxuu ahaa dowladda iyo diinta. Qodobkaas dib ayaa loo siiqeeyey, waxaana laga dhigay Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaad eegto isla qodobka saddexaad oo mabaadi'da asaasiga ah faqradiisa labaad, wuxuu u dhigan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ah oo ka mid ah ummadaha Carabta iyo Afrikaanta. Marka haddii luq ahaan markii loo dhigo, dadka ayaa muslim ah, waxaa muslimka ah waa dadka, diinta magaceedana waa diinta Islaamka. Marka waxaa la soo jeediyey in sideedii hore lagu celiyo, laga dhigo diinta dowladda. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in lagu camimo oo loo dhigo Islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda. Intaba waa la soo jeediyey.
Intaas kadib xildhibaanada golaha shacabka ee iyo weliba aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn kaga dooday wax ka beddelka dastuurka, iyada oo qodobada qaarkood ay sheegeen in loo baahan yahay in dastuurka lagu soo daro, halka qaarkoodna ay dalbadeen in laga saaro.
Waan u gelayaa qodobka koowaad ee wax ka qabo, waxa weeye cutubka koowaad qodobkiisa labaad oo ah Islaamku waa diinta dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kii horaa igala quman aniga, wuu koobnaay, waana isku toosnaay. Waxyaabaha oo aan raba inaan guddiga xasuusiyo waxa weeye, dastuurka waxaa la yidhaahdaa waa inuu kooban yahay, tafaasiishu meelo kale leedahay. Yani mar alaale markii qodob la xusaayo waa inuu qodobku mujmal yahay si tafaasiisha hadhow loogu helo meeshii la rabay. Laakiin haddii tafaasiishu inta soo aado, dastuurku aad u badanaya. Marka waxaan qabaa in qodobkaas sidaas loo daayo. Sababta aan u leeyahay saasna waxay tahay, Islaamku kaas qodobkii hore wuxuu qoraa Islaamku waa diinta dowladda. Dowladdu waxay ka koobantaa dadka iyo dalka iyo waxaa la yidhaha siyaadada ama sovereignty-ga ama gobonnimada. Marka warkii oo dhan meeshaasuu ku jiraa. Mar haddaad dowladda ka hadashay, waa dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed.
Mudan guddoomiye, qodobka xildhibaanada sharafta leh, qodobka toddobaad farqadiisa saddexaad Ee nuqulkan ay noo keeneen walaalaheen ee caddaynaya xaduudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa xaduudihii ku astaysnaa dastuurkii 1960-kii. 1960-kii dadkii dastuurkaas qoray maanta wax ka nool inay jiraan ma u malaynayo. Maxay maanka ku haayeen? Maskaxda maxay ku haayeen? Maxay jeclaayeen? Maxay hiigsanayeen? Waxay hiigsanayeen wax la yidhaahdo shanta Soomaaliya. Xaduudaha ay dastuurka ku qoreen waxaa ku jirta Jamhuuriyadda walaalaheena Jabuuti, waxaa ku jirta North East, waxaa ku jirta kelinkan hadda maanta Soomaali Galbeed ee kelinka shanaad loo yaqaano, dhulkaasaa ku jira.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in doodda la xiriirta wax ka beddelka dastuurka ay sii socon doonto. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.
Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in dib u eegista dastuurka uu noqdo mid loo dhan yahay. Cismaan Xasan Makoma ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay kala hadashay wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay taageersan tahay, balse ay shuruud ugu dhigtay in wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in loo maro nidaam wadar ogol ah. Madaxdii hore sida madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay aada u dhaliilsan yihiin wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddii la bedelayana ay tahay in lagu bedelo wadar ogol. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay fariintan Washington ayaa ka dhigan in la helo wadar ogol, maadaama dastuurka uu yahay heshiis bulsho. Warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa kusoo aadeyso xili baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kor u qaadeen ka doodista iyo sidoo kaleeto wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya ay aada u dhaliilsan yihiin wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay inta uu jooga xafiiska in uu dadaal iyo waqti badan uu gelin doono sidii uu wax uga bedeli lahaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inkastoo ay culeysyo fara badan ay ka haystaan mucaaradkiisa.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Galgaduud. Cabdulqaadir Jakarta ayaa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaano hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduuda. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay xalay saqdii dhexe duqeymo xoogan ka fuliyeen degmada Galcad aageeda iyo deegaano kale oo ku dhowdhow, halkaas oo la sheegay inay markaasi fariisimo ama saldhigyo ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Joogta markaasi duqeynta ayaa dad ku sugan degmada Galcad waxay sheegeen inay si toosa u maqlayeen, islamarkaana laba goobood ama laba saldhig oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Wadalaan duqeynta lala beegsaday. Ma jirto faahfaahin dheeri ah oo duqeymahaas laga helaya iyo khasaaraha guud ee ka dhashay. Ha yeeshee, saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee degmada Galcad oon la hadalna waxay sheegeen in duqeynta lala beegsaday laba saldhig oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab isku aruursanayeen si markaasi ay weeraro uga fuliyaan deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Saraakiishu ma shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee duqeymahaasi ka dhashay, hayeeshee ay kusoo koobeen inay fashaliyeen weeraro ay qorsheynayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaas oo diyaargarow ay ku muujinayeen. Degmada Galcad ee gobol Galgaduud ayaa dhowr jeer deegaano hoostaga waxaa markaasi duqeyn ka geystay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Mareykanka oo markaasi taageeraya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana duqeymahan ay kusoo aadayaan xilli todobadii lasoo dhaafay ee kordheen duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayaan deegaano iyo degmooyin kala tirsan gobolada iyo Mudug iyo Galgaduuda. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay Ay hakad ku jileen howlgalladii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab ee laga fulin jiray deegaanada iyo degmooyin ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay hadda ku jirto diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab iyo bilaabada wejiga labaad, inkastoo hadda howlgalladu ay yihiin kuwa hakad ku jira.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee adduunka ayaa diiday codsi uga yimid dowladda Koonfur Afrika ee ku aadan xasuuqa ay Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa diiday codsigii degdega ahaa ee Koonfur Afrika, kaas oo ahaa in cadaadis sharci ah oo dheeraad ah lagu saaro Israa'iil si ay u joojiso howlgalka dhanka militariga ah ee suurtagalka ah in ay ka fuliso marinka Rafax. Maxkamaddu waxa ay xaqiijisay in Israa'iil ay weli ay ku khasban tahay in ay u hoggaansanaato axdiga xasuuqa oo ay ku jirto xaqiijinta ammaanka Falastiiniyiinta ee Gaza. Maxkamadda Cadaaladda ayaa xustay in xiisadihii ugu dambeeyey ee marinka Gaza iyo Rafax ay si weyn u kordhin doonaan waxaa hore loogu yeeray musiibada bini'aadamnimada. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Koonfur Afrika ay mar kale ay ka dalbatay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka in ay qaado tallaabooyin lagu kordhinayo cadaadiska Israa'iil ee ku aadan in ay joojiso duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza, si dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku nool go'doonka looga qaado, islamarkaana loogu ogolaado gargaarka. Tani ayaa imaaneysa xilli muddooyinkii dambe Koonfur Afrika ay waday qorsho ka dhan ah Israa'iil kuna aadan in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka marinka Gaza ee Israa'iil ay kula jirto ururka Xamaas, islamarkaana sidoo kale Israa'iil maxkamad lagu soo taago dembiyada xasuuqa ah ee ay ka geysatay magaalada Gaza. Guud ahaana daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.